الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، ومجلس كأني طبنات ومن مجالس العلم كسابسنا، خاصة الفتوحات والانتصارات التي حققها المسلمون في شهر رمضان عبر التاريخ. Guulihii iyo gobonimadkii iyo khayrkii fara badnaa iyo jihaadkii ay nimanka muslimiin, dadkii muslimiinta taariikhda islaamka bisha Ramadaan ay xaqiijiyeen yaan qaadaadhigaynay oonu maaragtay ku jiray. Waa majliskii 10aad wey. Waxaanu xalay bilownay fatxigii Fatxilcamuriya ayaanu xalay hordhaceedii bilownay, iyo ninkii qaa'idka ahaa ee khaliifkii Cabaasiga ahaa, Almuctasim Billaahi la dhihi jiray, Abu Isxaaq Muxamed ibnu Haaruun Rashiid ibnu Maxamed Almahdi ibnu Cabdillaahi Abu Jacfar Almansuur ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas Alhaashimi, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Almuctasim Billaahi ama Fatxu Alcamuriya, xalay waxaanu ka hadalay ninkaas qaa'idka ahaa ama khaliifka ahaa. Waa kii sideedaad baan nidhi dowla Cabaasiya. Ilaa waxaan u malaynayaa dowla Cabaasiya 37 khaliif ayaa soo maray. Waa dowladihii ugu cimri dheeraa bayna ka mid ahayd. Qofkii sideedaad buu ahaa, wuxuuna ahaa raggii ugu xoog badnaa buu ahaa xagga shujaacada iyo geesinimadka iyo haybadda iyo waxa la yidhaahdo maaragtay khayrada iyo mas-uuliyad dareenka iyo inaan dadkiisa la taabanin ama shanqadhi yaroo uu maqlaa maaragtay uu ka kheyronayo uu ka kacayo. Arrintan waxay ku bilaabatay xalay asaga taariikhdiisaan ka hadalnay. Waxay arrintan ku bilaabatay had iyo jeer laga soo bilaabo Nebi Maxamed waqtigiisii, muslimiinta had iyo jeer munaafiqiin iyo shayaadiin dubkooda islaamka oo kale leh haddana lugoynhayaa had iyo jeer ku dhex jiray, ilaa an taquuma saacatuna way soconaysaa. Munaafiqiin baa magaalada Madiina ku noolaan jireen, saad qur-aanku uu ka sheekeeyey, oo intaa nabiga iyo muslimiinta iyo saxaabada hagardaamo ku hayeen. Weligeed way jirtay. Marka dowla Cabaasiya waxaa ka dhex kacay niman ka dhex beermay firaq, niman baatiniye la yihahdo, baatiniyiin la yihahdo oo shiico ah oo maaragtay tanaasukh alarwaax iyo maaragtay alxuluul walitixaad. Tanaasukh alarwaax waxaa loo jeedaa qofkan markii naftu ka baxdo kaa kalay gelaysaa, naftu meel kale ma kan bay ka baxaysaa, kaa kalay gelaysaa. Idan ninkan weligii waa nool yahay, waa joogaa wey. Baatiniyiin baa la dhihi jiray, niman dhib badan bay ahaayeen. Ilaa 20 sano ayay dowladda Cabaasiyada ayay hardaamo ku hayeenoo dagaal ay la galeenoo kolba dhinac cadow baana adeegsan jiray, shiico iyo iyo waxyaabo badan. Waa markii dambe waxaa qayb ka ahayeen nimanka qaraamidada la dhihi jiray Xajar Aswadka waa qaateen, Xajar Aswadkay fujisteen, markaasay la tageen. 20 sanay soo haysteen Xajar Aswadka. Waadan baa baryo baryo looga soo qaada, isagoo jajabay baa lasoo ururiyey oo la keenay meesha hadda Xajar Aswadka Kacbada ku yaal. Waa wax yaroon maaragtay jajabay wey oo la kakabay oo alxankan la mariyey wey. Waxa saa u galay waa qaraamido wey iyo shiico wey baa marka yaa qaateen oo la tageen. Nimankaasaa markaa aad dowla Cabaasiya u ragaadiyey. Asaga ninkan la yidhaahdo Muctasim Billaahi walaaladii ka hor, laba ninoo walaalo yihiin baa ka horreyso oo Amiin iyo Ma'muun la yidhaahdo. Labadaa ninoo xukunka way isdileen. Amiin baa u horreeyey. Haaruun Rashiid markuu dhintay wiilkiisa Amiin baa qabtay. Kadib Ma'muun iyo Amiin baa isku dhaceen oo kii ku xigay baa la dagaalamay. Akhiiran Amiinkii baa la dilay, Ma'muun baa qabsaday. Intaasoo dhan nimankaa ilaa 20 sanay dowladdii maaragtay ay dhibaato badan ku wadeen, ilaa meelo qaarkood ay qabsadaan. Muctasim Billaahi markuu Ma'muun dhinto saa xukunku u qabtay, tallaabadii koobaada uu qaaday waxay ahayd inuu soo afjara nimankaas oo hagardaamada muslimiinta iyo ciidamada iyo dhulka ku haya ee maarata iyo dhibaatada inuu soo afjaro. Dagaallo badan buu la galay. Nin Baabik la dhihi jiray ibnu maaragtay Alkharami ama Alkharmi oo shaydaan ahay oo khayr daraabaa hogaaminaya waqtigaas. Dhinacaa Furs iyo Eeraan xaggeedii dhinacaasuu jiray. Dagaal badan buu ku qaaday. Akhiiran ninkii qaa'idka ee meesha watay ee Baabig la dhihi jiray magaaladuu deganaabuu markaa xasri uu ku sameeyey iyo cunaqabatayn. Akhiiran markaa inuu gacanta ku dhigu go'aansaday. Halkaa markii uu arkay xarakadiisii iyo maaragtay wixiisii awooddiisii in la wiiqay oo gacanta lagu dhigahayo.
Gaalada ayuu heshiis iyo hoosta waraaqaha uga diri jiray. Baa nimankii Bayzantiyada ahayd ee Yurubta, reer Ruum ee sharqiga iyo bariga jiray ayuu waraaq u diray. Markuu arkay inuu gacanta lagu dhighayo jilcay, ayaa si uu iskaga mashquuliyo ayuu waraaq u diray ninkii Turkiga halkaa joogay, Qustandiiniya joogay. Wuxuu ku yidhi: "War ninkii dagaal buu igula jiraa oo Muctasim Billaahi, waxaad yeelaysaa xooggiisii oo dhan anuu iskugu keenay iyo dagaalkayga, idan xuduudadiinna oo dhan iyo magaalooyinka idinku teedsan oo dhan ee xuduudka idinla leh waa firaaqa cidlo wey." Ciidamadiina wuu ka soo kaxeeyey. Wax hee idan dhihi ma jirto, dharbaaxa kusoo dhuftuu yidhi oo soo qabsada dhulka muslimiinta bay xuduudkaad leedihiin, wax ciidanoo joogay midna ma jirto. Muxuuna oga jeeday inuu ninkaa intuu soo kaco oo muslimiinta dagaal ku soo qaado, kan culayska laga asaga culayska laga dulqaado, la yidhaahdo waa nala soo weeraray. Siyaasaddaasuu watay. Kii markaa gaalka ahaa ee reer Ruum hogaaminaya warkiibuu run u qaatay. Ciidan buu soo abaabulay, ciidan fara badan oo 100,000 ama ka badan buu soo abaabulay. Xuduudadii Ciraaq iyo Turkigu xuduud bay leeyihiin, xuduudadii buu ku soo dhuftay. Ilaa dhowr magaalo ayuu cagta mariyey, dhowr magaalo muslimiinta lahaayeen ayuu cagta mariyey oo burburiyey. Markaasuu dad badanna ka laayey, dad badanna wuu ka qafaashay oo caruur iyo haween iyo waxaasoo dhan u badan. Laba riwaayadoodba markay culimmadu ay maarata mu'arikhiintu ay isku qabtaan oy kala wariyaan. Sababku ninkan dagaalka u qaada Almuctasim Billaahi oo Camuuriye u qabsaday, ninkaa dagaalka uu soo qaaday iyo burburka magaalooyinka uu ku sameeye weeye, iyo ma ahee gabadh muslimad ah ayaa maarata wax la yeelay markaasay dhawaaqday. Labadaa riwaayadood, laakiin labaduba isma burinayaano, waa la jamcin karaa. Oo maxaa lagu jamcinayaa? Ninkan laba magaalo oo xuduudada ah markuu burburiyey oo dad badanna laayey, maarata haween badan iyo caruuro badanna gacanta uu ku dhigay oo maaragtay uu qafaashay, ilaa 1000 haweena gabdhood oo muslimaada ayuu kaxaystay. Waa markii gabadhu dhawaaqaysa markaa oo xuduudda joogtay, maaragtay Zabda meel la dhihi jiray iyo Maldi iyo maaragtay magaalooyinkaas, halkaasay ka dhawaaqday. Waa muctasimaaha bay tiri. War Muctasima xaggee jirtaa? Gabadh marka Haashimiyada oo ree maarata Calawiyada oo Cali bin Abi Taalib ku abtirsanaysa ayaa ahayd. Ninkan Cabdullahi bin Cabaas buu ku abtirsanaya. Idan reer Banu Haashim bay isleeyihiin, idan isma burinhayaa. Ninkan burburka markuu la yimid dadkii uu qafaashay bay gabdhaha galeen. Marka gabadhu halkaasay ka dhawaaqday. Meeshay gabadha ka dhawaaqday iyo Baqdaad waxay isku jireen 1000 iyo something kilomitr bay isu jireen, aad bay u kala fogaayeen. Warkii baa Muctasim loo keenay. Ama waxaa tidhahdaa dagaalkaa dhe ama gabadha dhawaaqa waxaa tira, waa isku mid weeye. Warkii markii loo keenay, sida maanta taalla mayna ahayn. Xukaamta muslimiinta rag xoog le ahaayeen. Maarata Muctasim waa istaagay, waa istaagay markiiba. Waxaa weeyaan waa isbedelay, maruu fadhiistay, maruu istaago. Markiiba diyaargarow buu sameeyey, diyaargarow buu sameeyeyo ciidamadii iyo abaabul iyo wax oo dhan buu galay. Ciidamo badan buu uruursaday. Oy dhahaan mu'arikhiintu waxay leeyihin 200,000 ilaa 500,000 oo ciidan isu keenay. Anaana hogaaminhayu, asagaa yidhi anaa hogaaminhaya. Bartaa Baqdaad markuu ka dhaqaajinhayey, waxyaabahay mu'arikhiintu ka qoreen waxaa ka mid ahaa qaadigii Baqdaad joogay buu u yeedhay. Qaadigii baa u yimid, 300 oo rag oo makhraat oo maarata culimo ana wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Anu ciidamadan baan hogaaminhayaa, ilaa gabadha dhawaaqday aan u soo aaruu," yidhi, "ma soo noqonhayo. Saa darteed makhraati qaadiga ka ahow, 300 oo culimo ah oo maarata caadiliin oo shuhuudana makhraati ka ahaada. Xoolahaygii waan qaybiyey buu, xoolahaygii waan qaybiyey. Qayb waxaan siiyey," buu yidhi, "maaragtay awlaaddayda ayaan u dardaarmay," buu. "Saddex qaybood baan xoolahaygii ka dhigay," buu. "Qayb awlaaddaydaan u dardaarmay," buu. "Qaybna waxaan u dardaarmay mawaalid maaragtay maaligtaan lahaa iyo addoommahan lahaa baan u dardaarmay inay ku noolaadaan. Qaybna fii sabiilillaahi baan u waqfay," buu. "Xoolahaygii saddexdaa qaybood baan u qaybiyey, makhraati ka ahada, anigana hoggaanka iyo ciidankaan qabanhaya waan dhaqaajinhayaa." Sidaasuu u makhraati geliyey. Maanta arrinta ma la helaya? Waa dhaqaajiyey. Muxuu dhaqaaqay? Rajab oo 5 beri ka dhimantao dhammaanaysa. Bishii Rajab waa bishii toddobaad weeyaan bisha Islaamka, oo 5 beri ka dhimantahay buu dhaqaajiyey. Camuuriye markii la qabtayna Ramadaanka oo 17-ka Ramadaan bay ahayd. 17-ka Ramadaan buu Camuuriye qabtay. Rajab oo shanana waa dhaqaajiyey.
Marka imise qaadatay waad garan karta masaaxada u qaatay. Halkaa uu ka dhaqaajiya Camuuriye 1500 oo kilomitr ilaa 1800 oo kilomitr bay isu jireen, aad bay u kala fogaayeen. Ciidan markuu saa u dardaarmay, ciidankii uu dhaqaajiyey. Ciidankiisa saan xalay ka sheekaynayba, ragga jananada ah ee maarata quwaadda sare ah Turkiyiin bay u badnaayeen. Waa niman dhulkaana yaqaana bay ahaayeen oo aad maaragtay khatara. Ciidankii uu kala qaybiyey, qolaba qayb buu u dhiibay, taliskii Turki nimana u dhiibay, asna qayb maaragtay midig iyo maaragtay maymana iyo maaragtay iyo midig iyo maaragtay xagga dhinacan maaragtay galbeed iyo bari, asna dhexduu galay oo qaybta dhexduu hogaamiyey. Halkii baa laga tegey, waa la socday taqriiban 2 bilood iyo wax ku dhow ama bil iyo samti baa lasii socday. Meelaha dhexda markuu joogo, xuduudka u dhow yahay, ayaa ciidankii wuxuu intuu isu keenayba wuxuu yidhi: nimankan reer Ruumeen ku soconno ee magaalooyinka anagii muslimiintii dhibay, magaalada ugu xoog badan ay isku urursadeen ayna ka samraynin haddaan burburino waa tee buui, magaaladee wey? Ma rabu magaalo jilicsan iyo meel iska cidla, magaaladee ugu xoog badan buui. Markaasaa la yihi Camuuriya ugu xoog badanoo waa caasimadii labaad weeyaan, meesha isku urursadeen oo ciidamadooda joogto, qalcaad iyo dhufayse ay ka samaysteen wey. Camuuriya bartilmaameed noo, halkaasaan qaban buui. Xuduud iyo wax. Camuuriyana xaggee ku taallaa marka? Waxay 130 ilaa 150 kilomitr u jirtaa Ankara. Waa Turkiga dhinaca koonfurta wey, waa Turkiga bartankiisa wey. Bartaa intuu ka dhaqaajiyey iyo suu usii socday, wax allaale iyo waxay sii maraan xuduudadii muslimiinta intay ka baxeen ayay reer Rum intay galeen tuulooyinkii marahayeen iyo magaalooyinkii marahayeen oo dhan cagtuu mariyey, dab buu gelinayay. Allaale wixii ragana cagtuu marinhayey, wixii haweenana waa qabanayay. Suu usii socday ee usii socduu magaaladii dul istaagay. 6dii Ramadaan markay ahayd oo sanadkuna uu 223dii hijriga u ahaa oo Ramadaanna 6 yahay, ogoo Rajab oo 5 ka dhimantahay buu soo dhaqaajiyey. 6dii Ramadaan buu soo dul fadhiistay magaaladii Camuriya, oo intay sii diyaar garoobeen oo dhufaysye waaweyn qoteen, magaaladiiba derbi baa lagu wareejiyey, derbi weyn oo dheer baa lagu wareejiyey oon laga soo dhici karin. Gudahana wixii maaragtay biyaa iyo webiyaal iyo waxoo dhan bay gashadeen oo maaragtay u durdurahaya. Maaragtay ciidankiina halkaasay fallaadhaha iyo waramaha ay maaragtay la taageen oo derbiga qofkii soo fuulana way ku dhufanayaan, meel kaloo laga soo geli karana male. Marka bishii Ramadaan 6deedii bay soo duldegeen, magaaladii bay hareereeyeen, waa la dul fadhiistay. Wax magaalada ka bixi male, wax geli karana male, way xidhan tahay. Derbi weyn baa lagu wareejiyey magaaladii, way dul fadhiisteen. 11 beri bay dul fadhiyeen. 6 Ramadaanay fadhiis dul yimaadeen, 17kiina waa la furtay. 17 lix markaad ka goysay maxaa soo hadhay? 17 lix haddii laga goy maxaa soo hadhay? 11 baa soo hadhaysa, soo saamo. Marka 11 maalmood bay dul fadhiyeen. Waxaa la yidhaahdaa waddaninimadku waa saamayn badan buu leeyahay. Nimankaas bacdallaahi nasrigiisa waxay meesha ku jebiyeen nin Carab ah oo Carabtii hor muslimiinta ahaa oo gaaloobay oo magaalada dadkeeda ka mid ahaayoo naag nasaaro ah guursaday, waana ridoobay oo maaragtay ayagu ku darmado islaamku uu ka baxay, baa magaalada ka mid ahaa oo ku dhex jiray dadka meesha ku jira u ah. Kiibaa u qishay. Ogow, waa gaal hadde murtada wey oo Carabtii buu ka soo jeedaa, ridoobay. Haddana maca daalika waxaa soo jiitay yani carabnimadkii iyo meeshuu ka soo jeeday baa soo jiidatay. Waraaq yar buu intuu qoray ayuu derbiga ka tuuro, siyaasad buu bixiyey. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi magaalada derbiga ku wareegsan aad buu adag yahay buui, laakiin meel hebla ayuu derbigeedu mar jabay oo biyo iyo waxbaa jabiyey, amar in la dhisana way ahayd, duruufi iyo waxbaa yimid oo wax kuma lama dhisanoo waa la yar dhoobay oo tabar yar yahay. Idan manjaniiqda iyo madficiinnu haddii hal mar lagu dhufto way burburi buui. Inta kale way adag tahay, waa lama soo geli kar, laakiin halkaa calaamadda meeshaa leh raadsada, bartaa madfaca ku dhufta iyo manjaniiqa ku dhufta. Marka manjaniiqu waa bahal madfac camal oo dhagax hoosaa loo tuuri jiray, xaggaa ka soo gali, halkaa ku dhufataan durba wuu jabi, idan waa ka soo geli kartaan. Muctasim Billaahi bartii buu degay, intuu wareegay ayuu meeshii dul degayba, meeshii uu yidhi way jilicsan tahay buu dul degay. Markaas wuxuu yidhi halkan ha lagu bilaabay. Bartii baa lagu bilaabay, kadibna derbigii baa jabay. Derbigu markuu jabay sidii bay muslimiintii xoog ay ku galeen, xoog ay ku galeen oo derbidii wixii dhan baa markii dambe cagta la mariyey. Magaaladii intii la qabtay Camuuriye ahayd Oo caasimadii labaadahayd oo ciidamada iyo waxa fadhiya aan caadi ahayn ayay cagta mariyeen muslimiinta. Wax la dilo iyo wax la qabtaa laga dhigay. Magaalada dab ha la geliyo, dab geliyo gebigeeda, wax yuusa kama bixin, dib dambena yaaba loo degin buui, dib dambe yaan loo degin buui. Magaaladii baa maaragtay burburiyeen oo cagta mariyeen, dab bay geliyeen, way baabi'iyeen, eber bay ka dhigeen. Way raaceen oo wixii baxsadeen way ka dabagaleen ilaa meel ay kaga soo noqdaan. Kadibna waa ka soo noqday. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, magaaladii muslimiinta intay qabsadeen miyay degeen? Maya, mayna degin. Isagu wuxuu oga jeeday uun inuu ka soo aragoosto. Magaaladu waa bartamada reer Ruum bay ku taallay, intaasoo magaalaha yaa la dhaafay oo ayaga ahaa. Marka inuu ka aaragoosto oo gabadhi dhawaaqeedii beddelkeedii in badan ayaguna ay dhawaaqaan, malaayiin ay isla dhawaaqaan buu rabay. Markuu magaaladii gubay oo baabi'iyey buu ka soo noqday, isagii ciidankiisii bay ka soo noqdeen oo markaa kadib waddamadii muslimiinta ee usoo noqday iyo dhulkiisa usoo noqday. 17-kii markuu ahaa bishii Ramadaan ayaa magaaladaas gacanta lagu dhigay oo la burburiyey Camuuriya. Aad iyo aad baana khasaaro badan loo gaadhsiiyey. Kadibna waa soo noqday oo Baqdaad iyo dhulkiisii ku soo noqday. Laba bayd oo shicira wakhtigiisii nin la dhihi jiray Abutamaam Attaa'i oo 230 iyo xoogaagii dhintay oo maaragtay nin shaacir ahaa baa gabay dheer u mariyey oo aad u ammaanay. Waa 230-kii. Gabaygaa waxaan isbarbar dhigaynaa Alumma fi taariikhiha almajiid wa taariikhiha alxaadir aldaliil, taariikhdii ummadda ay lahayd ee hore sharafta lahayd iyo taariikhdan maanta tacbaanka ee sakaraadka. Laba shicir oo laba shaacir, laba gabyaa ay kala mariyeen. Markuu soo noqday, horta markuu sii baxayay hal noqdo, markuu baxayay niman faalalow ah oo xidiga sheegya oo munajamiina oo curaafiina u kitaabdayey waxay ku dheheen: "Nin yahow, wakti aan la duulin baad ku socotaa. Xidig hebel baa soo baxay, xidig hebel burjigu ama kitaabkii ama macsharatu falagii wuxuu sheegayaa iyo xidiga sheegii inay maaragtay naxsi ay tahay, yaani waa beri xun weeye wax la dhaho, marka ma fiicna waktigane, ha duulin," bay ku dheheen. Taa idinkaa lidin dhahaa buui. Naxsiga iyo maaragtay waqti xumaashuhu ayaga dushooda weeyaan, annaga dushaanada ma wuy. Wuu ka diiday kitaab gaabalo, wuu ka diiday, waa dhaqaajiyey. Markuu soo noqday oo soo guulaystay baa ninka Abutamaam la yidhaahdo Ataa'i baa gabay mariye dheer oo aad u dheer. Marka haddaad gogolgaraysaan iyo diiwaan wax o dhan uu ku wada yaallaa, waa gabay macruuf. Beydka ugu horreeya uu ku bilaabay oo nimankii ahaa munajimiintii faalalowga ahaana uu ku dhaleecaynayo, go-aanku ninkan qaatayna uu ku ammaanayo, hal beydka ugu horreeya baan soo qabanayaa. Wuxuu yidhi: "Asayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Oo macnaheedu muxuu yidhi? Asayfu, seefta, yaa asdaqu ka run badan buu yidhi, abnaa maarata ambaa'an xagga akhbaarta, min alkutubi faalalow, faalalow warkay sheegaan seeftaa ka run badan buu yidhi. Waaqica fii xaddihi, seefta xaddeeda iyo afkeeda ayaa maaragtay alxaddu ayaa waxa lagu kala saaraa bayna aljiddi wallacib. Seefta afkeeda, xadda seeftu ay leedahay iyo maarata afka ay wax ku kala jarto ayaa wax lagu kala saaraa. Ciyaarta iyo dhabta taasaa kala saarayso. Oo macnaheedu ay tahay kitaab gaablowgii warkay sheegeen been iyo kidbi bay noqdeen, waaqica ayaa ka run sheegay. Waaqicu muxuu noqday? Inay nimankii la burburiyey, xidig xun baa la joogaa iyo waxba inayna ka jirin ayaa waaqicuu noqday. Warkoodii iyo kitaab gaablowgoodii waxba kama jira yuri. Asayfu asdaqu anba'an min alkutubi, kutubta waxaa loo jeedaa falalowi kitaabtiisi wey. Fii xaddihi, seefta afkeeda ayuu alxaddu ahaaday wixii kala saarahayay bayna aljiddi wallacib, ciyaarta iyo dhabnimada. Sidaasuu ninka Abutamaam kadib waa shicir aad u fara badan baa isagoo ammaanay oo aad iyo aad u ammaanay iyo guushuu keenay. Halkaasay kusoo dhammaatay ghaswadii maaragtay Camuuriya la dhihi jiray. Waxyaabo fara badan baa laga qoray, laakiin waan soo khulaasaynayna. Dhowr intaasoo kun sano iyo samti kadib, muslimiintii markii dowlad Cuthmaaniya burburtay oo isticmaarkii caddaanka ku soo duuleen muslimiintii oo caalamkii la kala qaybiyey, Syria gees loo isticmaarka uu qabsaday Faransiiska, dhulka Sham la yihahda, Syria, Lubnaan iyo Faransiiska uu qabsaday, Ciraaq iyo dhulkana Ingiriis qabsaday, xaggan kale la qabsaday, Yaman Ingiriis qabsaday, caalamul islaami iyo Afrikaba ay qabsadeen, isticmaarkii uu qabsaday.
Lasoo raray nimankii maaragtay bariga dhexe hadda fadhiya, Yuhuudda lasoo raray, Falastiin dhulkeeda la dejiyey. Afar iyo maaragtay 1948-diina dagaalka intuu dhaa Falastiin dhulkeeda ay ku qabsadeen. Aduu duruuftaa timid iyo dhibaatadaa dhacday baa nin kaloo la dhihi jiray Cumar Aburiisha oo ah maaragtay Shaami ah, reer Siiriya ah, ayaa muslimiintii sida loo gumaaday iyo sayna madaxdii markaa joogtay ayna ugu hiilinaynin iyo haweenka markaa ooyhaya iyo carruurta yaryarka agoommaha ah iyo sida madaxdii muslimiinta ayna dheg jalaq ugu siinaynin uu arkaybu intuu ka qaraacmay shicir dheer oo ummatii ku bilaabmahaya ayuu sameeyey. Markaasu wuxuu soo qaatay ninkii Abutamaam aha waaga Muctasim Billaahi gabayguu mariyey, asayfu asdaqu anba'an min alkutubi uu mariyey, ayuu isbarbar dhigayaa iyo waaqaca. Waa kun iyo dhowr boqol kadib weeye, samti intaasoo sano kadib weeyaan. Ninkaas hadda shicirka marinayo 1910-kii buu dhashay, 1990-kiina wuu dhintay. Meeqa jir buu ahaa markaa? Ya 80 sanuu jiray. Marka wax allaale isticmaarkii iyo burburkii muslimiinta soo gaadhay o dhan wuu la noolaa. Falastiin sida loo gelhayo o dhan wuu la noolaa. Qaraacan marka gabaygu mariye baa wuxuu ahaa: ruba waa muctasimaa, ruba ruba wactasimaah indalaqat mil'a afwaahi sabaaya alyatimi buy, laamasad asmaacahum laakinahaa lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Wuxuu yihi ruba wactasimaa buy, ruba waa muctasima, muctasim baa loo jeedaa. Ruba qaliil iyo kaiirba way faa'iidaysaa. Ruba waa muctasimaa indalaqad buy, fara badanaa intay waa muctasima ay ka dhawaaqday mil'a afwaahi sabaaya, yacni ciyaal yaryar afkooda intay waa muctasimaa ka dhaheen fara badana. Alyatimi, alyutmi ama alyutmi waa dadka agoommaha oo agoommo ah oo la agoomeeyey, intay afkooda waa muctasimaha ka dhaheen alla fara badanaa buuri. Laamasad ay maaragtay ay maqashiiyeen asmaacahum dhagahoodii, madaxda dhagahooduna ay maqashiiyeen. Laamasad ay taabatay, bimacnaa ay maqashay ama maqashiiyeen asmaacahum dhagahoodii, madaxduu ku jeeda muslimiinta. Imisaa gabdho yar yara iyo caruur agoommo ah ay dhawaaqeenoo waa muctasimaa ay dhaheen oo kale, oo madaxda maanta joogta ay dhagahoodu ay maqleen ama ay maqashiiyeen. Laakinahaa lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Nakhwa waxaa la yihahdaa rujuulada iyo shahaamada iyo geesinimadka iyo khayrada iyo maaragtay raganimadka iyo difaaca qofka mas-uuliyad dareenka ummaddiisa uu difaaco uu ka xanuunsado ayaa nakhwa af carabi lagu yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi laakiin si kastoo dhagahooda u maqasho, raganimadkii Muctasim uu lahaa iyo dareenkiisii uu lahaa iyo difaacii iyo mas-uuliyad dareenkii uu lahaa iyo khayradii iyo maaragtay uu dadkiisa u danqanayay mayluhu yidhi kuwan ayagu si kasta dhagahooda dee u maqasho oo carruur la gowracaya ay maqlaan, marnaba ma dhaqaaqayaan buuri. Ruba waa muctasimaa intalaqat mil afwaahi sabaaya alyatimi laamasad asmaacahum laakinaha lam tulaamis nakhwata almuctasimi. Idan u fiirsa meeqa weeye, imisaa u dhexaysa, imisaa dhawaaqeen buu yidhi oon dheg jalaq loo siinaynin oo la gumaadahayo oo la gowracayaa, baynamaa Muctasim hal gabadh intay dhawaaqday uu bartaa intaasoo kun oo ciidan uu ka dhaqaajiyey oo u soo burburiyey intaasoo magaalo. Annagana wuxuu yidhi maanta dhulka annaga o dhan intii lagu soo duuloo la baabi'iyey ayaa wuxuu yidhi madaxdu si kastoo ay dhawaaq carruur u maqlaan iyo burbur marna, maxaa yeelay waxaan jirin buu yidhi haybaddii iyo dareenkii iyo raganimadkii iyo muslim u daqanshadiisii baana jirin buui. Ninka waktiga uu dhahayo waxaa laga yaabaa inay afartameeyadii ahayd uu saa leeyahay. Maanta maxaad u malayn? Waad aragteen hadda waxa socda bariga dhex ka dhacay, waad aragteen bariga dhex waxa hadda ka socda, Eeraan duulaanka lagu qaaday iyo waddamadii Carbeed oo dhan inay Eeraanna madaafiic ay ku asqayso. Qatar oo kale hadda jawigoo dhan waa la xidhay, diyaaradihii wax soo gelay Qatar Airways ma socotaa leeyihi, waa la joojiyey. Imaaraadka sidoo kale maarata Alimaaraat ayadna ma soconayo, Imaaraatiya diyaaradoodii. Idan diyaaradii gooshi jir oo dhan la jooji. Marka waa Qatar, waa Imaaraadka, waa Baxrayn, waa Jordan, intuba waxaa weeyaan gantaallay la dhaceen, waa meelihii lagaga gantallaha lagaga soo ganay, intuba gantaallay la dhaceen Eeraan. Idan hawadii oo dhan waxaa drones baa wada socda, diyaaradii gooshayay khatar bay ku sugan yihiin. Idan caalamka hadda jaam buu ku jiraa. Waddanka Eeraan baan la weeraray, ayagoo shiico oo khayr daran yihiin, haddana dulmi Iyo edabdarra weeyaan waxa lagu wado. Wax ka hadlahaya miyaad aragteen? Wax muslim oo madax oo hadlaysa miyaad aragteen? Waa ma jirta wey. Laakiin haddii la dho meel baa dugsi laga furaya soo qabta, markaba waa la wada ordi, waa lasoo qaban. Waxaa leeyahay dugsiga yaa ku yidhi fur? Ma waraaq baad u haysataa? Xaggeed ka timid baa lagu leeyahay. Intaa ummad madaafiic lala dhacay ee la baabi'inhayana juu iyo jaatoona wax ka dhihi ma jirto. Idan marka waxaa weeyaan meeshan uu laakinahaa lam tulaamis nakhwata almuctasimi, miyayna maanta joogin dadnimadkii Muctasim, laakiin madaxdu maanta mayluhu. Idan halkaa, ikhwatii fillah, waxaan kusoo gabagabaynaynay Fatxulcamuuriya iyo taariikhdeeda iyo siday ahayd. Runtii taariikhda markaad akhridi maanta xanuun waad ka xanuunsanba, yani waxyaabaha maanta dhacaya iyo sidii waagi hore ahayd markaa isberber dhigti iyo taariikhda muslimiintu soo mareen iyo baawirkii iyo caalamka si ay oga talinhayeen iyo qaabka maanta u dhaqmahayaan, maa bayna asamaa'i waalardi wey. Idan waxaan idin leeyahay taariikhdeenna aan akhrino in sha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay uu qorayna way dhiman, intii kale oo Ilaahay ugu talagalay inay noolaatana way noolaan. Ballanqaadkii Nebi Maxamed uu ballan qaaday oo yidhi Qustandiiniye iyo Roma labaduba muslimiintaa furan doona. Qustandiiniye waa Istanbula, muslimiinta way furteen. Romana waa Vatican. Waxaa weeyaan muslimiinta gacantooday soo geli doonaan. Waa wacdi ballanqaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu ku sheegay wey, Rooma inay gacanta muslimiinta soo geli iyo Vatican. Nebi Maxamed baa ku dhawaaq 800 oo sano kadib weeyaan markii Qustandiiniya Istanbul la furtay. Nabiga waqtiguu sheegay 800 oo sano kadib baa la furtay. Marka ama adu joog ama khayrka ha joogeen, muhiim waxaa ah inuu nabigu noo ballan qaaday baawir inuu islaamku dib haddana usoo noolaan doono oo muslimiintu ay qabsan doonaan Talyaaniga iyo wixii lamidka ay qabsan doonaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa raacitaankiisa, muslimiinta haybadoodii iyo awooddoodii iyo midnimadkoodana inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala usoo celiyo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe iyo macraka cusub oo iyadna taariikhda meel dheer ka gashay iyo nimankii Tataarka sida loo jebiyey baanu inuu habeen dambe inoo ballana. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.